Xaafadda halkaa degani ee weliba ay ugu horeeyaan xaafadaha Magaalo Barwaaqo, Magaalo Jimcaale, Dabla Taagay, 200, Kilalka 150-ka ilaa Dhagasayn, cabashadaasi in badan bay jirtay. Habeenkii waxay gaadhaan stage ah in qiiqaasi guryahooda ugu galo oo aanay ka jiifsanin, waana xaalad khatar ah dhinaca caafimaadka oo keeni karta xiiq iyo xanuunada neef mareenka. Maayir, dadka deegaankani horta waa dadkii ku doortay ee ku siiyey codkii ugu badnaa. Dadkani waa cashuur bixiyayaal. Xashiishka shirkadaha qaada oo xaafad walba ka qaada lacag $5. Booyadaha xaarkuna maalin walba ama habeen walba lacagay ku qaadaan oo iyaguna ay sayidka ku geeyaan. Adduunkaa wax kaga soo noqdaa horta ma jiro. Cashuurtii ay bixinayeen ee muwaadiniintaasi cashuur bixiyayaasha ku ahaayeenna iyana waxba kama noqdaan. Haddii dee intii hore ee gaadhay ha kuba filnaatee, inta dambe barin laga joojiyo oo dee magaalada Hargeysa saxaradeeda iyo qashinkeeda dee loo qaybiyo, mar haddaan iyagina waxba kusoo noqonayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa maanta inaan codkayga ku biiriyo baaqa cabashada ee ka soo baxayey godka xashiishka waqooyiga magaalada Hargeysa ee ay ka keeneen dadkii deegaanku oo ay ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, haldoorka iyo waxgaradkii deegaankaasi. Dhibaatada halkaa ka jirta ee xashiishka iyo saxarada iyo dhibaatada kale ee ah in bullaacaddii magaaladaba la geeyo waa wax muddo soo socday, cabashadeeduna ay taagneyd muddadaasoo isa soo taraysay, dhawaqa dadkaasina uu maalinle u soo baxayay. Ilaa hadda jawaab cad oo qaybihii kala duwanaa ee laamaha dowladda loo cawday ka soo baxay ma jiro. Koley anigu waxaan ahay dhallinyaradii deegaanka xaafaddaa ku kacaantay ee kusoo barbaartay, ilaa yaraantoodii xaafadda joogtay, ilaa imika xaafaddii degan. Dhibaatadanna waa dhibaato soo jireena. Cabashadu dee dadku markii hore qarmuunun bay hayeen, qiiq baanay haynin. Marka arrinkaasi caafimaad ahaan dadkii iyo deegaankiiba waa ku dhiban yihiin. Arrinkaasi waa joogto, in wax laga qabtaa buu u baahan yahay. Waxaa goobta tegey barasaabka gobolka, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo qeybo ka mid ah isuduwayaasha gobolka. Ballanqaadka ay halkaa ka soo sameeyeen oo ahaa inay ku noqonayaan miiska, ilaa hadda wax jawaabo ka soo baxday ma jirto. Xaaladdiina waa sideedii. Waxaa halkaa taallo oo dhibaato ah oo habeenle u jirta in habeenkii wixii ka dambeeya salaada maqrib deegaankaa lagu soo shido qashinkii oo la gubayo, qashinkaasoo la sumow, kaasoo deegaanka dhibaato badan ku haya, isku socodkii gaadiidkana xanibay ee waddada 200. Xaafadda halkaa degani ee weliba ay ugu horeeyaan xaafadaha Magaalo Barwaaqo, Magaalo Jimcaale, Dabla Taagay, 200, Kilalka 150-ka ilaa Dhagasayn, cabashadaasi in badan bay jirtay. Habeenkii waxay gaadhaan stage ah in qiiqaasi guryahooda ugu galo oo aanay ka jiifsanin, waana xaalad khatar ah dhinaca caafimaadka oo keeni karta xiiq iyo xanuunada neef mareenka. Waxaana daba ugu baaqayaa maayirka caasimadda. Maayir, dadka deegaankani horta waa dadkii ku doortay ee ku siiyey codkii ugu badnaa. Dadkani waa cashuur bixiyayaal. Xashiishka shirkadaha qaada oo xaafad walba ka qaada lacag $5. Booyadaha xaarkuna maalin walba ama habeen walba lacagay ku qaadaan oo iyaguna ay sayidka ku geeyaan. Adduunkaa wax kaga soo noqdaa horta ma jiro. Cashuurtii ay bixinayeen ee muwaadiniintaasi cashuur bixiyayaasha ku ahaayeenna iyana waxba kama noqdaan. Taa beddelkeedii waxaa loo geeyaa xashiishkii iyo saxaradii iyo bullaacaddii. Waxaa imika u dheer in habeen walba qiiq lagu soo shido oo qiiqaasi uu dhibaato ku hayo ah in qarmuunkii qiiq loogu daray. Dowladda hoose ee Hargeysa shaqadan iyadaa lahayd, badqabkii deegaanka iyo dadka labadiba meeshaa way ka baxeen. Xaafaddaa beerihii ku yaalay iyo baloodhadii ku yaalay way ka hadheen qeyrkood. Dadkii degi lahaa iyo bilicdii ay samayn lahaydna iyaguna way ka baxeen meeshii. Maayir, dadkani baaqooda iyo cabashadoodu way soo noqnoqotay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha intay cawdeen.
Cabashadaa inaad si deg deg uga soo jawaabto oo deegaanka at least haddii dee intii hore ee gaadhay ha kuba filnaatee, inta dambe barin laga joojiyo oo dee magaalada Hargeysa saxaradeeda iyo qashinkeeda dee loo qaybiyo, mar haddaan iyagina waxba kusoo noqonayn. Waxaa labaadoo iyaduna meesha taalla in deegaankaa dadka jooga ay ka aradan yihiin adeegyadii ay bixin jirtay dowladda hoose ee Hargeysa, oo ay ugu horeeyaan caafimaadkii iyo waxbarashadiiba. Waddooyinna hadalkooda bedda oo wax structure waddo ah oo gaadha deegaanka iyaguna ma jirto. Waqtigaa kolley maayir wuu iska dhow yahay, waxaa ku harsan bilo. Cimri tegi ceeb laguma sabootiyo. Maalin dhoweydna waxaad ku cabanaysay ood lahayd adigoo xafladdii xogayaa jooga, dadku waxay leeyihiin waktigaagu u dhammaaday. Oo kugu celinayaa maayir, waktigaagu u dhammaaday, ballanqaadkii aad ummadda u samaysay waa dhammaaday, bilaa kaaga hadhay. Sidaa laajligeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo celinayaa, muddadaa hadhay dadkii deegaankaa ku noqo, xaaladda halkaa taalana la soo eeg. Haddii aanu ka been sheegayno, indhahaa ku soo arag. Waa xaaladaad adigu ogolaateen, waa xaaladaad gurigaaga u ogolaateen, waa xaaladaad magaalada u ogolaateen. Cabashadii idinsoo gaadhayna maayar dhulkaa dhigteen. Waxaan kaloo doonayaa dadka deegaanka ama xaafadda jooga iyagana inaan u caddeeyo dadkii maalintii dhaweytoole ama madaxdii maalintii dhaweytoole sayidka timi ee isa soo xilqaantay ee halkaa timi, wax allaale iyo wax jawaaba oy muddadaa iminka inaga sii maqayn inagu soo celiyeen horta ma jirto. Hawshii aynu islahayn markay goobta yimaadaan waxbay ka qabanayaanna iyadana halkii bay kaga dhaqaaqeen, oo haba yaraatee wax laynaga daayey ma jirto. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka deegaankeenna, war Ilaahay baa wax bixiyee, intii horena cadceeddu iyo laydhu haynaga qallajiso, inta dambena dee Hargeysa ha loo qaybiyo oo xaafad walba xaarkeeda iyo xashiishkeeda iyo qiiqeeda ha la geeyo. Mar haddaan deegaankii baaqyadii ay dirayeen iyo cabashooyinkoodii midna aan waxba lagaga qaban. Marka waxaan leeyahay cid kastoo ay arrinkaasi khusayso oo ugu horeeyo maayirka caasimadda, golaha deegaanka ee caasimadda, xogayaha fulinta caasimadda, ilmaadeerayaal, dadkayga waa hadleen. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Haldoorkaygii baa hadlay, siyaasiyiinteedii baa hadashay, cuqaashaydii baa hadashay, salaadiinteedii baa hadashay. Deegaankayaga waa ku dhib in maalin oo dhanna xaar iyo xashiish la keeno, habeenkiina qiiqna lagu soo shido. Sidaa la ajligeed waxaanu codsanaynaa arrinkaasi in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto. Goobtaas sidii maalintii dhaweed loo yimina si ka duwan loo yimaado oo iyadoo fulin loo socdo la yimaado. Waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.